Asalaamu calaykum saaxiib yaal, mar kale iyo barnaamijkeeni saadaalinta kulamada horyaalka Premier League iyo falanqeynta kulankii 25aad aan maraynaa. Kulanka ugu soo horeeya haddii aan ku bilaabno, asxaabta aad kusoo dhawaataan barnaamijka, Chelsea oo safar u ah Brighton oo ogna kulankii hore halkaan ay dheeshay, waxa waa 2-1 lagu baday, FA Cup laga soo reebay. Inkastoo rikoorka Chelsea ee kulamadii ugu dambeeyey ee kooxdan xooga ay fiican tahay Premier League markii loo fiiriyo, oo sanadkii hore lix dhibic ay qaadatay, hadda kulankii hore ay kasoo badisay oo gool badan xitaa ugu badisay, ninkii Palmer waa tii afar gool oo ka dhaliyey. Hadda laakiin waa is arkayaan Chelsea, laakiin rikoorkeeda awayga ma fiicna. Tan iyo December waxaa leeyahay kulankii Tottenham ugu dambe oo macnaha ay badisay markaas ugu dambeysay, halka Brighton ayadana homekeeda uusan fiicnayn oo shan kulan oo isku xigto aysan homeka aysan ku badinin. Chelsea dhaawacyo iska haysto oo ninkii number 9-kooda awal iyadoo la xamanayo oo lagu kacsanaa, hadda haddana waa si dhaacma. Hadda wuxuu leeyahay wixii ay idin qaban jiray hadda arki doontaan. Yaa booskaas buuxin doona xaalad Chelsea haddii wax yar aan nooga taabatid?
Yaa ka taabanaya marka arka mise aniga?
Adiga soo.
Ninkaa maanta waa iskaga haystaa maanta. Chelsea iyo Brighton niyahow, waxaa waaye xaaladeeda Chelsea hadda ma fiicno sida hadda aad ka dhawaajinayso. Waxaa waaye labada dhinacba hadda xaalad way ka qasan tahay, garoon gudihiisa iyo garoonka banaankiisaba xaaladaha ma fiicno. Garoon gudihiisa waxaa waaye natiijooyinka sida hore ma aha, waa tii aan ogeyn hadda ilaa iyo dhowrka kulan ugu dambeeyey. Hadda kulanka ugu dambeeyey kastoo ay badiyeen West Ham ay ka badiyeen, laakiinse kulamadii ka horreeyey waa tii maxaa la dhahay guuldarooyin badan la kulmeen, barojooyin badan ay la kulmeen. Hadda saa sheegaysana kulankii ugu dambeeyey away ay badiyaan muxuu ahaa kulankii ay ka badinayeen kooxdii Tottenham oo December ahayd. Haddana waxaa la marayaa Febraayo kala barkeeda la maraya. Marka garoonka gudihiisa xaaladda ma ku fiicno, garoonka banaankiisana xaaladda kama fiicno. Saad sheegto waxaa waa Jackson dhaawac soo gaaray, difaacyada dhaawaca soo gaareen, iyadoo marka hore ka maqanaa Fofana iyo Badiashile iyo hadda James dhaawac sii gaaray. Hadda mar kale waxaa maxaa la iska gadeen, haddana Disasi iska gadeen, ayagoo ciyaartoy ay meeshaas kaga yaraayeen ee haddana suuqiya haddana waxay iska gadeen Disasi iska gadeen, waxay keeneen ma jiro.
Iyaga xitaa loona lagu diray.
Iyaga loona u direen, Disasi loona u direen, Badiashile dhaawaca waaye, Fofana dhaawaca waaye, Reece James dhaawaca waaye. Waxay soo kateen oo difaacana ma jiro oo si booskaas loo buuxiyo oo kale. Laba ciyaaryahan oo yaray soo kateen qad dhexa ahaay.
Chalobah la soo celiyo, Chalobah.
Chalobah la soo celiyey, laakiin saxa Chalobah la soo celiyey, Chalobah la soo celiyey. Suuqa laba ciyaaryahan oo yaray soo kateen qad dhexe ah, laakiinse kuwaas hadda waxaa waaye leeyahay niman oo mustaqbal kale ma ahne, dad hadda oo inay Chelsea xilli ciyaareedkeeda ka qayb qaataan diyaar u ah ma aha. Booskan hadda waxaa u muhiimsan marka Jackson ka dhaawacmay ilaa April oo maqnaanaya layidhi, ilaa April hadduu maqnaanayo marka yaa booskiisa soo geli doona waa. Hadda daisaa mar sheegnay waxay ahayd macalinka hadda Maresca wuxuu dhahay ninkan Nkunku ah anigu uma arko, dhahay number 9 oo sax ah uma arki, taasoo marka micnaheeda ka dhigan in uu booskan soo gelin doono yarkii Barcelona ay soo qaadanayeen magaciisa ahaa Marc Guiu hasa. Marka Marc Guiu oo weliba ogaatiin Premier League hal kulan kusoo bilaan soo imaada Chelsea ninkaas Marc Guiu lahay, Marc Guiu marka oo Chelsea Premier League May, kulankaas Nkunku ciyaaraya no.
Southampton ma dhelin?
General Daud Yurub le lagu canaantaa yarkaas.
Hal kulan oo Premier League ama kusoo bilaabanin. Marka nin aan hal kulan Premier League kusoo bilaabanin, sidee kooxda Chelsea ah uu noqon karaa ninka booskaas Jackson ugu buuxinaya, ayadoo Chelsea ay lacag 1 bilyan ka badan suuqa ay gelisay 2 sano lasoo dhaafay? Meesha waxaa ka fahmi kartaa marka dayacad badan waxaa dhacday xagga suuqa ah, ciyaartooy badan oo aan loo baahnayn kooxdan iyo qaabka kooxdan loo dhisayba qaab dhammaystiran maaha, meelo badan oo muhiim ahaa waxaa laleeyahay waa ka dayacan tahay. Hadda inkastoo Maresca maanta sheegay in booskii oo Sanchez ahaa goosha laga bedeli doono hadda kadib oo magaciisii Heung-min Son maal lahaa uu hadda noqon doono number one-ka kooxda Chelsea. Go'aankaas xitaa waxaa la karaa go'aan soo daahay waaye, maadaama muddo badan ay ahayd in Sanchez laga bedelo meeshan oo khaladaad badan uu sameynayay. Sidoo kale Maresca hadda wuxuu dhahay maanta aniga markii kooxda macalin liiga dhigaya sanadka hore ama sanadkan hadda bilowgiisa, xilli ciyaareedkan bilowgiisii, wuxuu dhahay top four inaa keena kooxdan sanadkan shaqadeeda ma ahayn, micnaha waxaa la ii siiyey projecti 2 sano ah oo top four aan ku keenaya Chelsea. Marka waxaad dareemaysaa asriftigiisa nin oo pressure badan saaran yahay ma aha oo Chelsea inay top four kan soo gasho sanadkan kasab ku tahay camal. Laakiinse markaa dhinaca kale ka fiiriso waxaa dhigi kartaa Chelsea haddeertaan top four sanadkan kooxaha u fiican ay ku jirtaa Premier League marka la fiiriyo sida u ciyaarayeen. Marka top four kan iska furan oo Nottingham Forest ay ku jiraan iyo maxaa la leeyahay Newcastle iyo Aston Villa ay carisanooyin, inuu dhaho top four kan aniga hataa soo geli waayo xitaa pressure ma isaarno, maxay ka dhigan tahay micnaha?
Taasa
Ten Hag bay dhow waay, Ten Hag bay dhow ninkaas.
Ten Hag bay dhow waay. Hadda macnaa taageerada Chelsea oo kale waxay leeyihiin Guiu xitaa waa naga sii dhaawacan yahay, hadda kulankan xitaa diyaar ma u ahanba inuu dheelaba. Hadda haddii ay fiiriso
marka Nkunku u dhahay number 9 sax maaha iyo ciyaarsiin waa marka micnaha Palmer ma ciyaar rabo.
Kuleeto waxaa waynaa Nkunku le in oo kusoo gali doono. Waxaa lama huraan cawska jiilaal wallahi asaga le hadda kuleeto loo laaban doonaa. Laakiin arrinta ah inuu dhahay Champions League Macnaha anaga uma diyaarsan lama keenin inaa sanadkan qasab ugu soo baxa. Laba arrin oo dul saaran waa mid horta waxay sheegaysaa mentalitygiisa ninkan xoogaa in Messi wax ka qaldan yihiin marka u fiirisid ayaantii horyaalkana ayagoo macnaha wax badan u jirin intuu adkaysa lahaa xitaa dhihi lahaa magiisi markii la weydiiyey xitaa macquulta marka qaarka inaad aado macnaha pressure kuu fuul macquula taas. Laakiin hadda top four u fiirisid aa sheegtay Newcastle iyo Nottingham Forest iyo City xaaladaha jeexjeexeen oo kula dagaalamaysid inaad hadda sii dhaadid macnaa ciyaartoyda waxay siinaysaa hadhow haddii aawaani xitaa wax weyn maahan, wax caqabad aa la kulmaysaan ma jirto. Xoogaa marka qaarkii ninkan pressure ka dejiyo isdhahaa, laakiin ciyaartoydu macnaha waxay siinaya freedom oo haddii waxaan la kulmaan macnaha ku noqotan. Laakiin marka loo fiiriyo dheer oo mustaqbalka loo fiiriyo oo ku raacsana in aan lagu qiimeynayno sanadkan haddii top four soo baxdo ama soo bixi wayso mustaqbalkiisa inaysan saameyn ku yeelin oo lagu fiiriyo keliya ninka horta kooxda hore u mooda DNA ma leeyahay, muxuu dheelaa banooniga sewa iyo waxaas in lagu qiimeyn aan lagu qiimeyn top four mu soo baxda ama waa ka hartay, taasoo ku raacsana. Arka adiga hore ma ku raacsan tahay?
Aniga ma ku raacsan, aad ugu diidanahay. Sababtana wax kale ma ahan, wixii lagu diray marka hore gooni waay, laakiin waxaa la fiiriyaa seasonka wejigee uu noqday. Hadda horyaalka markuu bilaabanayay Arne Slot waxa loo diray waxay ahayd kaalin saddexaada loo diray, laakiin maanta meeshan hadduu horyaalka ku botal gareeyo misku difaaci karaan horyaal ma lee dirin ma dhihi karo. Macnaha waxaa la fiiriyaa marka hore waxbaa kusoo gashay, laakiin xil ciyaareedka haddii opportunity imaaday maxaa leedahay? Aniga haddaay waxaa ma lee soo dirine mariw maa leedahay? Tusaale ahaan adoo suuqa soo aadoo kale, adeegaa laguu soo diray, suuqa markaa imaaday caano oo 10 euro la gadaayo oo 1 euro la gadaayo aragtay, maxaa leedahay? Ani caano ma gadaayey, maxaa wixii lee soo diray le aa soo gadaa maa leedahay? Marka ninkan Maresca ah aad uu ugu khaldan yahay kelmaddaas, kooxdiisu mentality ka dilaya. Adi hadhow markaa weysid xataa dheh, hadhow markaa top four weysid oo kaalin sideedaad geshid oo media dhan kusoo weerarto waa dhihi kartaa ani meeshaan markaa imaanayay saanaan ku imaaday, buuqaa layga daaya. Laakiin hadda top four iska daahe, ilaa top three yaa furan. Xataa Arsenala laga yaabo inay gadaal usoo dhacdo maadaama ciyaartooydii tirada ay sii yaraanayso oo hal dhaawac ay u jirtaa inay weerar la'aan dhan noqoto. Haddii hadda Trossard camal uu ka dhaawacmo, ciyaaryahan number 9 ciyaari kara ma haysato. Haye, marka ayadoo ilaa iyo top two ilaa iyo top one xataa wax walba dhac furnaan karta. Das top one aan maba weydiinayo, laakiin horyaalkii oo kaalmaha hore dhan ay furan yihiin inuu meel soo istaago dho aan sanadkan top four ma lee dirin, sanadka dambaa leed. Xataa ani fikirka ah makula qabay haddii top four oo heli waa inaan lagu qiimeynin. Sanadka hore markuu imaanayay maamulku waxay fiirinayeen City oo number one ahayd, Arsenal oo ahayd City challengers, Liverpool oo top three ahayd, United oo 60% ka badan ay filayeen inay top four geli doonto, Tottenham oo top six laga rajeynayay, Aston Villa oo sanadkii hore top four gashay oo ayadana meelahaas laga rajeynayay, Newcastle aa joogto. Sababta sanadkan loogu xujeyn waayo markii koowaad taasay ahayd. Laakiin hadda United iyo Tottenham waxay ku nasanooyiin 13aad iyo 14aad, City kaalmaha lixaad ay ku jirtaa. See u dhehee marka? Macnaha haddaa ani waxaan waa kuu diray, laakiin xaaladda markay noocaan noqotay haddii aad top four i keeni weysay, waxa waye burisuu mudan yahay, sababtoo ah Pochettino kooxdii uu soo dhis kaalinta lixaad keenay, koox wuxuu kasoo dhigay next step top four geli karta. Janiskin waa imaaday, hadduu keeni waayo ani Maresca wax mamarsiya ah u haaya ma lahan.
Buris laakiin zaid maano.
Maadaama project aad dhisaysid, haddii aad burisid mid kale hadaa keentay jugjug meesha ka joog maano inaa waxa u baahan tahay
Markii hore dhegeyso, horta dhegeyso, markii hore Maresca keenistiisa anigu ay la khaldan tahay. Ani macallimiinta waxaan qabaa in lagu qiimeeyo sideedaba. Markaa macallin keensanaysid waxaa lagu qiimeeya macallinka meeshuu ka imaaday over achievement ma sameeyey. Ninkan Leicester uu ka imaaday oo Premier League team ay ka ahayd, championshipka teamka oo mushaarka ugu badan qaatay ahayd, ciyaartooy badan oo Premier League experience lahaa joogeen. Micnaha wax ay Chelsea kusoo qiimeysay ani maba fahminba. Hadda Arne Slot oo kale Liverpool waxay ku qiimeysay markuu Feyenoord joogay over achievement uu sameeyey, budget yaruu ku shaqeynayay, horyaal oo laba koox oo ugu fiican ay joogaanna wuu qaaday, banooni ugu fiican uu dheelayay, dhibcaha game points per game ugu sareeya Feyenoordan wuu keensaday. Yarka carabka Sport Lisbon oo kale over achievement uu sameeyey, Benfica iyo Porto joogaan uu horyaalka dominate gareynaya. Laakiin Maresca hadda ani haddii Bohle iyo xirtiis ay soo horfadhiisid ay dhahayd maxaa ku doorateen, jawaab maba ii hayaan ilaan.
Maresca ma la dhihi karo maadaama shaqadiisii ugu horreysay uu qabtay Leicester ay ahayd isla markii championship inuu soo qaaday oo Leicester Premier League kusoo celiyay naftigeeda oo championship Soomaaliya.
Waxaas wax weyn maaha Leicester City.
Waa first job uu qabtay waaye, shaqadii ugu horreysay uu qabtay.
Ma diidani, laakiin Leicester City championship inay qaado bare minimum ku ahaa.
May sax waaye, ahaan wax weyn ma, laakiin asaga shakhsiyan wax weyn oo eedmaano shaqadiisa ugu horreysay Leicester inuu qabto championship isla sanadkii soo celiyay isla markii xogaa yar.
Waxa kaliya waxa ugu hoosey hadda tusaale ahaan macallin haddii koox Serie B uu ka badbaadiyey, Southampton camal, macallin hadduu badbaadiyey, inta ku qiimaysid Arsenal ama Liverpool ama Chelsea muu dhiibi kartaa?
Laakiin macnaha muhiim maa ninkan muxuu soo qabsaday hadda Arteta oo kale. Hadda ninkan waxa uu soo qaaday Arteta oo kale, markii hadda oo Arsenal dhibaysay, asagoo wax experience qaban, under 18 xitaa qaban, oo macnaha ku-xigeen kaliya ah aa loo dhiibay. Waxay ku xiran tahay qofkan adiga aqoontaada maxaa sii wadi kartaa iyo maxaa.
Okay, Arteta success oo noqday. Hadduu success noqon lahaynin, maamulku waxay noqon lahaayeen wax ay ku fashilmeen.
Laakiin waqtiga qaadata maanu arkay isla markii sida hore ma ka naqanayn ilaa iyo
Waxay ku kala duwan yihiin, Arsenal 1.5 bilyan maalgeliyay. Hadda bil ka hor markay Chelsea horyaalku tartamayseen, labadiina waxaa ku murmayseen inaysan Chelsea underdog ahayn oo 1.5 bilyan la geliyey. Marka team noocaas ninka loo dhiibay oo dhaha Arsenal shi Arteta loo dhiibay, same may ahaayeen?
Ma ahayn.
Isku mid ma, isku mid ma, isku mid ma.
Laakiin asagana wuxuu ku doodi karaa, Maresca wuxuu ku doodi karaa hal bilyan barka anigu lacagaa isticmaalma ciyaartooyda qaarkood ani ma rabi xitaa ani.
Ha ku dood, aan ma diidani, laakiin ani hadda ani Maresca ma ku haysti horyaalka qaad, laakiin waxaan ku haystaa top fourkan irida kuu taagan oo xataa tartanka irida taagnaa.
Waa kula qabaa taas. Ani xitaa waa halka anaa ku bilaabo oo malaynaya inuu dhaho saan meesha qalad waaye, macnaa waa iska furan tahay meeshaan hadda.
Micnaha ani Maresca haddii la buriyo, haddii la burin waayey, ma dhahayay burbur weynaa dhacay, laakiin ani waxaan dhahayaa haddii Maresca hadda uu top four, ani inuu Chelsea top four soo galaysa weli waa aaminsanahay. Haddii Maresca uu Chelsea top four gefiyo, isla markaasna chance kale la siiyo, oo sanadka dambe haddana si setback ah ku bilaawdo, waxay la mid noqonaya maamulka Chelsea sida Ineos oo kale oo Ten Hag waqti ugu dareen kuna fashilmay. Ani taas aaminsan, waayo mar walba waxaa la fiiriyaa wejigee wax ku weysa. Hadda ciyaar tusaale ahaan Arsenal Liverpool aa ciyaaraya maanta, kasoo qabo Anfield lagu ciyaaraya. Ciyaarta intaan la baasanin, Arsenal bareejo haddee hesho natiijo xun ma ahan, maadaama Anfield la joogo. Laakiin ciyaartii aa bilaabatay, Arsenal 3-0 ay dhalisay, Liverpool roosay qaadatay. For example, Liverpool shaa comeback soo sameysay, 4-3 camle ku badisay ama 3-3 ay keentay. Waa lagu eedeynaa Arsenal bareejadaas, waxaa la leeyahay.
Hadda waaba tusaale dhacayba. Hadda ani kulankii hadda Arsenal 2-2 nal galayseen, kulanka ka hor waxaa isdhahay bareejada keshinasay bay leedahay, laakiin ciyaarta qaabka ku dhacday 2-0 markaa yeelan oo
Waxyaabo badan oo saas ahaa jira. Taas baa waxaa ka hadlaya, taas hadda waxaa ka hadlaya sanadka hore xataa City marka Anfield kula ciyaarayno, Oliveira horada naga diidayay, Diaz ajaanisi khasaariyey. Macnaha waxyaabo noocaas camal oo waxaa jira bareejadii hadaaya aa rabtay ee kula noqonayso guuldaroo kale. Marka ani Maresca haddii sidii horyaalka uu ahaa City ay fiicnaan lahayd, Arsenal fiicnaan lahayd, Liverpool fiicnaan lahayd, Aston Villa fiican tahay, United fiican tahay, Tottenham fiican tahay, hadduu top four waayo chance kale waa mudan yahay. Laakiin xaaladan top fourkan cambuulo carab saaran ah oo hadda aan ognahay Chelsea, City, Bournemouth iyo City maanta inay City liidato organization ahaan aan ognahay, hadduu keeni waaya sackable offense waaya, taas aaminsanahay. Haddii loo daayo, ani ma dhahay khalad weyn waayo, ma dhahay waa loo deyn karaa, laakiin haddii intii loo daayo uu Maresca sanadka dambe fashil ku bilowdo, waxa waaye bohle ika ku qaldan.
Aad weyn. Hadda Maresca wax badanaa ka hadlaan ciyaartooyda Chelsea. Haddii ay fiirisid, Caicedo iyo Palmer aa la dhihi karaa, inkastoo ay xitaa formkoodii ay ku bilowday aysan ku jirin. Inta kale wax hadda dhaqdhaqaaq ma jiro. Colwillkan oo mustaqbal leedahay difaacii micnaha ma maamuli karo, wax ma jiraan. Cucurella maalmihii hore kacsana, hadda sidii ma ahan. Ciyaartooyda dhan maxaa qasbay in micnaha formkooda oo saan wada noqdo?
Ciyaartooyda waxaa qasbay systemka hadda ee Chelsea ciyaareyso waxa waaye system liito waaye. Macnaha system liito waaye markaa ku dhahay waxaan ka wadaa, hadda fiir, Banoni wuxuu noqday lambar 10-ka, xataa waxaa laga rabaa off the ballkiis inuu fiican yahay. Hadda markaa Palmer fiirisid, off the ballkiis ma fiicno. Palmer wuxuu ku caawin karaa lambar 10-kiisa marka kooxda, maxaa la dhahaa, ay attack tahay oo Bruni wax badan haysato, laakiin markii kooxda laga fiican yahay ama ciyaarta 50-50 tahay, Palmer wax makuu qaban karo. Tiyo jirto Enzo Fernandezkii la rabay in Caicedo lagu pivot gareeyo oo markaas xataa game controlling fiican lahaa, Palmer uu la taagan yahay. Cucurella iyo oo waxaa arkaysaa booskii Palmer uu dheelayo ka xamaalanayo. Marka systemka Chelsea aa khaldan. Hadda arrinta ugu muhiimsan aan hadda gamekan rabo inaan kaga hadlaa waxay tahayba, fiiriya, Nkunku waa noowayaasha u ciyaar lambar false nine camal. Haddana markuu Nkunku ciyaarayo, haddii Nkunku ciyaarayo, Palmer lambar 10 dheelayo, Enzo meesha sii taagan yahay, meeshaas menis badanaa jiro. Markuu Nkunku 10 ciyaar, markuu 9 ciyaarayo, waxaa la rabaa inay dhexdaada xoogan tahay. Liverpool waa ogaan jirta markuu Firmino ciyaaraya lambar 9, dhexdaa waxaa laga dhigi jiray rag xoogsataa loo soo badin jiray, ma fahantay? Marka Nkunku markuu meeshaas ciyaaraya, waxaa la rabaa Palmer in garab la geeyo, caloosh in la adkeeyo. Markaas Nkunku waa ku shaqayn karaa. Laakiin Nkunku, Palmer iyo Enzo oo kulligooda oo lambar 10 camal isla ciyaarayaan, meeshaas waxa waaye vulnerable weynaa ka jiro. Haddii Enzo Maresca uu taas fahmi waayeen, sida hadda Carab uu sheegaya, Sanchez inuu fahmo waxay ku qaadatay dhowr bilood. Haddii kiiskan oo Nkunku iyo Palmer qaabka u kala safi lahaa uu fahmi waayo, Jackson uu maqnaana ilaa April, Chelsea waxaa u malaynaya meel dheer ku dhacay. Laakiin haddii Palmer garab la geeyo, Enzo pivotka oo asiga Caicedo loo celiyo oo maxaa la dhahaa Nkunku false nine la geeyo, waa lagu xamaalan doonaa. Waa huwa sababtoo ah Nkunku ciyaaryahan xun ma ahan, laakiin qaabka loo isticmaalaya xun. Taas waa pointkeyga.
Inkastoo macnaha hadhownkiisa calaam su-aal badan ay saaran tahay oo kooxda kale markay u baxaysa si fudud difaacyada Bruno isaga soo jiidayaan oo qof careless og yahay maqan macnaha keedka maa dilooday mase saas oo
Xataa Palmer saas ee Madueke saas ee yani ayaga dhan fiiri.
Xataa sidaa sheegtay, dhibaatada hadda aa sheegtay off the ballkooda inuu xun yahay ah aa sii badinaysaaba. Haddii Palmer garab aa saartid, Nkunkuna banaan aa ka dhigtid, inta uu saariyaha Sancho, saddex nin oo aan boonu soo raacanaynin, boonu pressing fiican samaynaynin, boonu soo degaynin, afka hore soo joogaan. Marka yani dhibaatada yaa sii kordhisaba haddeertaan oo haddii saddexdooda soo gelisa garoonka.
Okay, hadda qaabkay u dheelaan see waay marka? Carabaa su-aal weydiinaa.
Qaabkii u dheelaan hadda waxma dhaamo, laakiin taasna xal ma aha, waa un jujuub saa joogiyo.
Marka ana hadda qaabka aa sheegay waxaa adkeyn karta ciyaarta makase hal dhex saddexaad.
Lavia, Laviana u imaado, Laviana soo laabto.
Lavia imaanayo ama Dewsbury Hall imaanayo, Enzona xoogaa gadaala usoo celinaya, Enzona xoogaa gadaala usoo celinaya.
Chelsea waa
Hadda Brian Sancho hadda soo hadal qaaday. Sancho hadda waxaa lagu eedeynaya, waxaa leeyahay can't beat his man. Bruni saan uu leeyahay, saan uu leeyahay, back pass gadaal u soo celinaa ama maxaa la saamkoo sameeya qofka waxayna maxaa asiga waxaa leeyahay ninkan skills waa hayaa inuu qofkan qalo oo socdo, maxaa u diidaya?
Yaa Sancho miya?
Sancho, haa.
Sancho maanta aragtayna maleyna wuxuu soo qoray waa xurowna camal markuu Rashford ka tegay kooxda Chelsea Manchester.
Taageeraha Chelsea aad ku kacsan ba asaa muxuu leeyahay waa xarow leeyahay.
Waxa ku xoroobay macnaha maxay? Su'aal isweydii waatay, muxuu ku xoroobay macnaha? Ninkan muxuu qabanayaa macnaha? Hadda waxaa lagu leeyahay 11kii kun u dambeysay Chelsea u ciyaar tartamada oo dhanba hal gool xitaa ma dhalin macnaha. Nin aan marka 11 kun u dambeysay gool aan dhalinin inuu meel soo fadhiisto u dhaa waa xorownay, muxuu ku xoroobay macnaha? Wixii shalay sheegaya.
Arrogancygaasaa la yaaba, arrogancygaasaa la yaaba. Hadda taageerayaal Chelsea oo waxaa arkay difaaca oo ku dhahayo Ronaldo saan dhahay bro. Ronaldo Ronaldo waay, Ronaldo maa la hadli kartaa adi? Ronaldo Ronaldo macalinka iyo maamulku ka weynaan karaa.
Nin qabsada.
Hadda marka su-aasha weydiisa oo eh ninkan maxaa diiday macnaha? Ninkan fikirku iska qaba ma aragtay iyo tayisa islahayn macnaha. Si wuxuu aaminsan yahay sida hadda ninkan oo arag sheegaya oo kale Ronaldo inuu isku arka camal, laakiinse tayadii waxay tahay tayo ciyaalka xaafadda iska ah, sababtoo ah Manchester United waxba ma uusan ku qaban 3 sano joogay, inkastoo mararka qaar macalinka isku dhaceen, laakiin chance badan waa la siiyey, wax badan oo joogteen ama sameynin. Hadda markuu Chelsea imaaday kulmadii u horreeyay xoogaa bilowga waa fiicnaa, laakiin wixii markaas ka dambeeyey hoos uu soo dhacay. Micnaheedu waxaa marka ninkan laba mar laba mid buu ku xun yahay: joogteenna ma laha, nin mentality fiican leh oo diyaar u ah inuu wax qabsadana ma ah. Dadka waxaa baa banooni u dheelo sida faajafaajada camal, iska xarakada iyo banooniga u arko inay wax baashaan iska tahay. He doesn't care hadduu badan yahay, haddii kale iyo hadduu gool dhaliy iyo waxaa ka badan maanta inuu TikTok ku arko ama Instagram asoo laba nin uu gambinayo camal, kadib soo laabtay inta u leexday camal. Alaabahaas ma arag dadka banooni iska raaxaysto. Wuxuu xasuusiyaa mid dhihi jiray Bolasie, mataqaanaa Bolasie?
Bolasie.
Bolasie camal.
Hadda kahor iyo Bolasie hadda keenta qosolka igu badan. Hadda kahor loo furan dhulku taabtay Bruno saas anta la weliga ma arkin Bruno oo qof loo gambinaa gacanta dhulka loogu taabanaa.
Waa feetaalimo macnaha banooni inta soo kabartay wax kalo micno kaloo leeyahay ma jirto, fahanti? Marka Sancho keligiisna maaha, hadda Neto saas waay. Hadda Chelsea intaan waxaa hadda kulanka u dambeeyay isaga gool dhaliyay ciyaarta West Ham. Markaas ciyaarta West Ham yani haasa ciyaarta West Ham saasaa leeyahay macnaha dadka.
Hadal badantiina.
Macnaha ayagna waxay isku marayaan nimankan niman aa umalaysid inay wax qabsadeen oo banooniga meel saar ka gaareen oo wax walba ay dhameeyeen camal. Hadda ninkan Neto waxaa gool badan uu leeyahay difaaca Arsenal, Gabriel gool badan macnaha taariikhdiisa Premier League. Markaas wuxuu iska dhigaya Sida nin
gool badan ma dhaliyo.
Ninkaas stylekiisa xataa fiiri, wuxuu u dheelaa John Arne Riise iyo se u dheeli jireen tareeyaasha oo maanta dhan.
Shoodkii Riise xitaa laga meelaayo.
Ya.
John Riise shood lahaa, shoodka xitaa lagama helayo. Laakiin ninka markuu Wolves joogo kooxaha waaweynka waa soo gali jiray, waa soo bursan jiray. And I don't know waxyaabaha haddana.
Xitaa ma laha, waa ka yaabanaa.
Yar Chelsea taageerada meesha wuxuu leeyahay Mizo wallaha garbaha Chelsea waxay u shaqaysan laayihiin. Wax ugu weyn wuxuu leeyahay Maresca soo maxaa yeelay duwihii iyo tareega wuxuu dhahay maba caawinayaan, maxaa garbaha ma caawinayo, gudihii iska joogaan. Hadda wuxuu leeyahay Gusto kale sanadka hore wuu kacsanaa, hadda laakiin waxa waa dami, sababta waxay tahay maxaa la macnaha trainingiis looma isticmaalayo. Marka systemka Maresca xitaa garbaha inuusan caawinaynin macquul ma tahay?
Maybe qodob jiro waa waxyaabaha qaar marka qaar Arsenal Arteta lu eedeeya waa inuu Dubai Tareg u fasaxin inay overlap sameeyaan, laakiin taas xitaa kaama celinayso markaa 1v1 ku tahay ninka garabka ah inaad ka imaan kartid. Macnaha meeqa baa arkaysaa Neto iyo Sancho nin badan ugu tagayaan, haddana waxba aa sameeyin oo inta soo canuga Madueke kala ka fiican labadooda, inkastoo asna naftiisa goollo badan uu dhalinaynin oo go'aan qaadashadiisa ay xun tahay, haddana inuu qof ka imaado yarkaas laba nin saddex nin waa dilaa intuu saas soo dhex gelaya, laakiinse marka dambe asagana banooni shootka ka qaldamaya.
Goolooyinkiisa fiicanta garbaha asaa ugu gool dhalin fiican maana.
Madueke wuxuu ku xun yahay asanaga hadda gamekii Brighton camal maanta dhan Lamptey banooni kasoo xoogo Wuu u jeedaa ninkan inuu garaaci la'yahay. Khasab maa maalin maalin waxaa jir gemisku uusan ku tooseynin dhinac u leex soo cross ma lahan asne khasab waayo ninki inuu soo mara leh.
Horta gemiskuu jecel yahay, laakiin crosskiisa xitaa waxaa arkay maraba soo cross soo saaray.
Alab saaf kala maraqaysa soo saara.
Laba cross xitaa soo saara marka qaar kore Cucurella laba gool oo dhaliya hadda kulanka West Ham xitaa asaa soo saara madaxa. Xoogaa yar waxaa ku xun lahaa bisle go'aan qaadashada inuu iska ficnaysiiyo ma aanay Sancho iyo waa dhaamaa Neto waa dhaamaa hadda.
Cabdiraxmaan gadaal noqdo.
Maane Madueke iyo Sancho qaabkay u dheelaan haddaan isku mid la yihiin, lambarku kaga roon yahay bas isku qaabay u dheelaan, yani fashionista waa natiijada ma kala jecel had Madueke hal gool uu dhaliyay.
May laakiin
Madueke waxaa dareemaya mataqaanaa natiijada wuu rabiyaa, laakiin tayadii xoogaa yar ku yar bis oo final ballka.
Madueke 1-1 ciyaar ku dhamaata hadduu asi gool dhaliyo wuu faraxsan yahay be.
Horta mentality noocaas uu leeyahay oo macnaha aniga wixii waa dhashada iyo mar xitaa bal mar xitaa oo xoogaa ayaan la tartami jiray. Cabdiraxmaan aad naga soo daa gadaal naga soo biiray. Chelsea xaaladeeda haddii 1-2 ay ka taabat kadib saadalintaa geli doonaa kulankan Brighton.
Caawa khadkaaga yar waxaan rajeynayaa talow inuu inoo hagaago. Chelsea saaxiib waxaan dhihi karaynaa kadib waqti wacan oo ku bilowdeen. Ma maqlaysa horta? Ka warrama khadku fiican sida hore ma dhaama? Ha, Chelsea horta sidaynu ognahay way macasalaameysay tartankii Carabao Cup-ka, sidoo kale tartankii FA Cup-ka kulankii ugu dambeeyay oo Brighton ay ka guuleysatay. Sidoo kale tallaabo tallaabo ay uga fogaanayaan kalmihii top 4-ka marka la eego natiijooyinkooda kulamadii ugu dambeysay, gaar ahaan kulamadii awiga ugu dambeysay. Tan iyo guushii weyneeda Tottenham ay ka xaqiijiyeen, afar kulan oo ka dambeeyey wax guul oo aweya may xaqiijin, laba barbaro iyo laba guuldaro. Sida darteed waxaan dhihi karanaa tijaabo aad iyo aad iyo aad u adag bay u baxayaan Brighton, isla kooxdii ka reebtay tartanka FA Cup-ka. Tijaabo aad iyo aad u adag ay sugaysay Chelsea. Ciyaartooyo badan oo kamid ah shaki ayaa dul saaran, ciyaartooyo badan oo kamid ah waa overrated. Tababare Enzo Maresca shaki badan ayaa ka taagan, yacni khibradiisa iyo aqoontiisa inuu maamuli karayo koox Chelsea oo kale. Sidaa darteed waxaan dhihi karaynaa kulanka Brighton waa kulan tijaabo weyn u noqon karaya Chelsea marka la eego heerkay ka gaari karaan Premier League. Top four ma ku dhamaysan karaan? Top six ma ku dhamaysan karayaan? Gaar ahaan marka hadal waraysi maanta laga qaaday Enzo Maresca uu sheegay inaanu asal ahaanba target xilli ciyaareedkan aanu ahayn inay top four-ka ay ku dhamaystaan. Marka bal waynu eegi doonaa. Waxaan arkaa kule Chelsea inay tallaabo tallaabo dib ay ugu baxayso, Enzo Marescana yani qiimeyn buuxda laga qaadan karayo kadib yani natiijooyinkii beenta ahaa baynu dhihi karayna, waa natiijooyin beena bay ahayn natiijooyinkii loo maleynayay inay horyaal ay u tartami karayaan. Si darteed qiimeynta saxda imika ayay u socotaa Chelsea iyo tababarahooda Maresca.
Top four inuu keeno hadda khasab ma kula tahay maadaama ay furan tahay, mise siduu sheegay top four inuu imaado khasab maaha, waa project fiicanaa socda micnaha oo sanado badan oo kadib ah?
Maya, xilli ciyaareedkan inuu top four uu keeno khasab ma aha, waayo dee markii hore markay ku bilowdeen yani target muu ahayn. Labadii sano ugu dambeysay Chelsea aad iyo aad bay ugu fogaayeen top fourka. Sidaa darteed haddii ay kusoo dhawaadaan, yani ay step hore usoo qaadaan Conference League oo kale, haddii xitaa ay ku guuleystaan waxaan dhihi karaynaa waaba progress baan dhihi karaynaa. Laakiin haddii aanu top four aanu keenin, anu ra'yi ahaantayda uma arko inuu fashil uu yahay, laakiin waa inuu ugu yaraan laga dhisan karayo xilli ciyaareed ku xigta horumar uu ka dhisan karayo sanadka dambe top four ay ku iman karayaan. Marka anugu fashil uma arko, khasabna maaha in sanadkan top four ay ku dhamaystaan xitaa haddii top four.
Waa Cabdiraxmaan aan ku fikiraa yani inuu top four keeni waayo. Ani camal ii arkay horta dadka ku eedan kara manihiim, sababtoo ah markii kow waxaa aaminsaneenba inay top six soo gelaynin,
laakiin seasonku waa isbedelay, carab maho, seasonku waa isbedelay.
Pointigu waa isbedeleen. Marka isbedelkaas wuxuu keenayaa in xoogaa sida hore uu ka fiicnaada inay ahayd. Almuhiim marka
Haddii ninkan top four uu keeni waayey, waxa waaye aniga ahaan personally waxaan aaminsanahay fashil waaye, weliba dharbaxshu istaahilaa wallah.
Saadaalin toos daa galno kulankan.
Chelsea waa ku dheeraane. Brighton Chelsea, Brighton saaca badan fiican ay dheelayaan, haddana FA Cup-kii ka badiyeen. Mar kale inay bas ugu darayaan ka baqaya Chelsea oo 2-1 ay ku badin doonaan Brighton.
2-1 Brighton aa leedahay. Shamaqo barnaamij ka maqan wuxuu ku saadaaliyay Chelsea inay ku badin doonto 2-1. 2-1 Chelsea ku saadaaliyay.
Buu dhahay, okay.
Ah, Chelsea 2-1 ku badinayso dhahay. Arka ma ku raacsan tahay?
Maybe inay Brighton qatan waa laga yaabaa.
Wallahi ciyaartan meel walba u dhici kartaa. Waxa waaye Brighton error prone waa, ayaga naftooda ayaga le cadow ku ah, bambe ku ciyaarayaan. Marka ciyaartan how 2-2 ama 3-2 inay koox ku badin doontaa u maleynayaa. So 2-2 ay qaadanaa.
Bareejo 2-2 qaadatay.
Laba xitaa waa qaadan lahay.
Bareejo 2-2, okay, waa numberkaas dhahay. So aniga isbuucan teeda kale waxaa laga rabaa in waxyaabo unique ah qaato maadaama oo shaqo badan ay sugayso. Marka 2-1, 2-1, 2-2 waa miya? Aniga waxaa qaadanayaa Wallahi inay xaaladdu waa xun tahay wallahi, wixii natiijooyinkii macquulka ahayn dhan waa qaatay.
3-2.
3-2 Brighton, 3-2 Chelsea.
3-2.
Macquul ma noqonaysaa?
Ama 1-1 xitaa.
Labadaas natiijo.
Chelsea hadda wax gool dhalinaya malaha, difaacyaduna weeraanadana eber waay.
3-2 iyo Chelsea u dhan lahaa waa su-aasha weydiinta badan. Ma Bareja xitaa qaadana, Bareja iska qaadana.
Caadi maaha.
Bareja 1-1 aa qaadanaa, Bareja 1-1 ah.
Bareja, ciyaartan Bareja u badan tahay ciyaartan.
Bareja 1-1 aa qaadanaa.